Arsenal oo gool ay iska dhaliyeen Leicester City iyo mid ay dhaliyeen xilligii dhimashada ku dhaafay kooxda Leicester City. Mikel Arteta oo shaaca ka qaaday sababta kulankii 17aad oo xiriira kooxdiisa uu kaga saaray Mesut Ozil. Qodobada iyo kuwo kale aan idiin sii qarinaya ayaad ku daawan doontaan. Marka hore intaan guda gelin, waxaan ku xusuusinayaa inaad subscribe saarto channelkeena, doora gambaleelka, sidoo kale ha iloobin inaad like tiraahdo muuqaalka si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanida. Gool uu iska dhaliyey Christian Fuchs iyo gool soo daahay oo uu dhaliyey Eddie Nketiah ayaa u xaqiijiyay Arsenal inay 2-0 kaga badiyaan kooxda Leicester City si ay u xaqiijistaan booskooda wareega afraad ee Carabao Cup. Inkastoo dabacooyinku ay sameeyeen 11 isbedel, Gunners ayaa sameysay 7, haddana waxay ahayd qaybta hore mid madadaalo leh, iyadoo Danny Ward uu sameeyey dhowr badbaadin oo aada u fiican. Bernd Leno ayaa badbaadin ka sameeyey xidiga lagu magacaabay Nigeria oo si degdega u toogtay shabaqa Arsenal, waxaana uu ku faraxsan yahay inuu arka mar kale golayaha Arsenal James Maddison oo kubad birta ay kaga dhacday dibna ugu soo laabatay gacmihiisa. Mikel Arteta kooxdiisu waxay ahayd in rigooro loo dhigo markii Bukayo Saka uu tartan adag kala kulmay Daniel Armand, laakiin ma aysan dhicin. Kooxda martida ahayd ayaa mar kale noqotay kooxda ugu cadcad garoonka xilligii nasashada, iyada oo Nicolas Pepe uu si fiican u ciyaaray, taasi oo keentay shaqadii uu qabtay in uu si qaldan gool isaga dhaliyo Fuchs. Brendan Rodgers oo nasiyey James Vardy weeryahankiisa xalay waxa uu arkay kooxdiisa oo sii wadata khasaaraha goosha horteeda, iyadoo Ayoze Perez oo bedel kusoo galay uu shabaqada ku dhawaaday inuu gaarsiiyo kubad madaxa ahayda. Daqiiqadihii dhimashada, Nketiah oo shabaqada soo taabtay kulankii West Ham ee isbuucan ayaa mar kale xalay Arsenal gool wakhtigaasi oo kale u dhaliyay, taasi oo ka dhigan Arsenal wareega afraad ee tartankan inay markaasi ku sugayaan midootii soo baxda Liverpool ama kooxda kubadda cagta ee Lincoln isbuuca soo socda. Saka ayaa loo doortay xidigii ugu wanaagsan garoonka. Gool uu iska dhaliyey Fuchs ayaa ahaa kii ugu horreeyay Arsenal qaab qaldan ay ku hesho tan iyo Abriil 2019, xilligaasi ay ka hortagayeen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dhanka kalena daawadayaal, Mesut Ozil baryahan laguma arkin kooxda Arsenal. Haddaba maxay tahay sababta uusan shaxdiisa ugu soo darin macalin Mikel Arteta? Ozil sanadkii ugu dambeeyey qandaraaskiisa Arsenal ayaa u bilaabmay, waxaana uu ku jiraa xaalad niyadjab ah oo u muuqata in ay markaasi ugu dambeyn sababi karto inuu ka qaxo garoonka Emirates Stadium. 17 ciyaarood oo xiriira Arsenal ay ciyaartay laguma soo darin kooxda, taasi oo ah wax aada loola yaabo. Tababare Mikel Arteta ayaana kulankii xalay kusoo biloobay ciyaartooy daayara iyo laacibiin aan fursad uu siin kulamadii hore, taasi oo inta badan uu markaasi ku kala xulanayay shaxdiisa, waxaanay 2-0 kaga badiyeen Leicester City garoonkooda King Power Stadium. Laakiin la yaabka ahaa in lagu soo darin Mesut Ozil ayaa weli sii socda. Arteta warbaahinta ayuu la hadlay ciyaarta kadib, waxa uu shaaciyey sababta uu Ozil u ciyaarsiin waayey, waxaana uu yidhi: "Kooxda ayaa isbedelaysa, waxaad arki karaysaa heerka ay gaarayso. Tan ayaa ah halka aynu wakhtigan taagannahay. Waxaynu doonaynaa inaynu wax badan bedelno, si wanaagsan aynu u ciyaarno, si fiicanna aynu ku dhammaysano xilli ciyaareedka. Waxaad arki karaysaan in ciyaartoydu ay isbedelayaan, waanu isticmaalaynaa. Way adag tahay in toddobaad kasta keliya Mesut Ozil aan ka hadlno, laakiin ciyaartoyda kale sidoo kale liiska ayay ku jiraan, waa inaan ka hadalnaa." Arteta ayaana si cad loo weydiiyey in uu ka hadlo Ozil, waxa uu ku jawaabay: "Waan fahmayaa waana ixtiraamayaa su-aashaada, laakiin waa inaan isku dayaa in aan shaqadayda u qabsado sida ugu macquulsan ee kooxdu horumarkeedu ku jiro. Fikir ahaanteyda xaaladda ugu wanaagsan ayaan haatan ku jirnaa," ayuu yidhi mar kale, isaga oo sheegaya si dadbanna u sheegaya Ozil inuusan nidaamka uu ku ciyaarayo wakhtigan la qabsan karin. Dhanka kalena daawadayaal, iyadoo wararkeena update-ka ah ee caawa aan idiin soo gudbinayo, Luis Suarez ayaa taageeray qorshaha Atletico Madrid ay kula siyaaxanayso ciyaaryahanka khadka dhexe ee Arsenal Lucas Torreira, laakiin labada naadi weli ma aysan gaarin heshiiska, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya caawa Spain. Gunners ayaa u furan inay iska iibisay xidiga reer Uruguay xagaagan, waxaana xiise ay ka haystaan Turin iyo Fiorentina, laakiin Atletico ayaa haatan hogaaminaysa tartanka ciyaaryahanka loogu jiro, waxaana weli ay ku jiraan wadahadale ay kaga dhaadhicinayaan Arsenal in heshiis macquula la gaaro.
Sida laga soo xigtay AS caawa, Atletico ayaa doonaysa in heshiis amaah ay kula siyaxato Torreira, iyadoo xulashada aan lagu qasbaynin inay ku iibsadaan dhammaadka xilli ciyaareedkan. Si kastaba ha noqotee, doorbiditaanka Arsenal ayaa ah inay si toos u iibiso haddii ay helayso 24 milyan. Warbixinta ayaana sidoo kale sheegaysa in Suarez uu ka taageerayo kooxda Diego Simeone saxiixa ciyaaryahankan. Suarez ayaa markii hore door muhiima ka ciyaaray heshiiskii Torreira ugu wareegay Arsenal sanadkii 2018, isaga oo kula taliyey madaxii kubadda cagta kooxda Gunners saxiixa ciyaaryahankan. Luis Suarez aad ayuu ii caawiyey, Torreira ayaa yidhi wax yar kadib markii uu saftay kulankiisii ugu horreeyay ee Arsenal. Wuxuu la hadlay Raul, kaasi oo ciyaartoy badan kooxda keenaya. Runtii aad ayaan ugu mahadnaqayaa Luis Suarez oo aan waqti ku wada qaadanay xulka qaranka Uruguay, ayuu hadalkiisa ku daray ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Arsenal Lucas Torreira, kaasi oo haatan Atletico kula biiri kara Luis Suarez. Dhanka kalena daawadayaal, wararka Arsenal intaanan ka bixinna, tababaraha kooxdan Mikel Arteta ayaa qorsheynaya in gebi ahaanba kooxdiisa uu ka diro xidiga lagu magacaabo Lacazette si uu usoo iibsado ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Lyon Uzem Oria. Lacagta uu ka helo xidiga uu iibinayo ee reer Faransa Alexandre Lacazette waxa uu ku iibsan doonaa ciyaartoyda suuqa uu ka doonayo, sida majalada The Independent caawa ay ku waramayso. Arsenal waxay suuqa ka baadigoobaysaa laba ciyaartoy oo muhiima, waana xidiga kooxda kubadda cagta ee Lyon Uzem Oria iyo ciyaaryahanka kooxda Atletico Madrid ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Wararka caawa soo baxay waxay sheegayaan in Lacazette la iibin doono, islamarkaana kooxda la keeni doono ciyaaryahanka Uzem Oria lagu magacaabo.